بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa ujeeddada loo abuuray bini'aadanka ayaan ka soo sheekaynaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa uu noogu soo sheegay malaa'igtiisa marka uu ku yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Taasi khaliifadii ayaan daba taagnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray, waxa waaye, Nebiyullaahi Aadam cudurdaar ayuu Ilaahay u sameeyey inta uusan dhulka u soo dejinin. Waxa waaye taasina waxyaabaha uu ku calaamaday khilaafadaas buu Ilaahay ugu talagalay inuu khaliif noqdo. Ilaahay marka horeba wuxuu u qoray oo u calaamadeeyey inuu uu khaliif ka noqdo dhulkaani inta aan la soo dejininaab Ilaahay uu ugu talagalay dhulka in la soo daadiyo. Marka horeba cudurdaara loo sameeyey, waxa waaye inta uusan soo degin oo dhulka loo soo daadejinin, Ilaahay wuxuu u calaamadeeyey oo meel ugu qoray inuu khaliif noqon doono bini aadamkaani Nebi Aadam. Inta aan la soo dejininu Ilaahay yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Inta aanba la abuurin buu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Dhulkaasa loo soo waday. Marka sidaas darteeda malaa'igtana wuxuu ku buraarujiyey fadliga uu leeyahay Nebi Aadam, reer Bani Aadam fadliga ay leeyihiin iyo sharaftoodu Ilaahay ayaa Ilaahay malaa'igta u caddeeyey. Waxa waaye midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey: "Waalmuxibu yuqiimu cudra almaxbuubi qabla janaayatihi." Qofka muxibka ah oo wax jecel, yuqiimu cudra almaxbuub, midka uu jecel yahay cudurdaar ayuu u samaynayaa, qabla jinaayatihi, qofka inta uusan waxba meel waxba uusan samaynin. Qofka aad jeceshahay inta uusan wixii xumaanta uu samayninba cudurdaar usii samaynaysaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam Ilaahay baa doortay oo khaliif inuu dhulka ka noqdo. Ilaahay cudurdaaru marka horeba usii sameeyey. Falamaa sawarahu calaa baabi aljanna 40 sana, marku uu ku suuradeeyey rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkii jannada uu ku sawiray 40 sano ayuu Ilaahay, maxaan ku rahdaa, calaa baabi aljanna 40 sana, lianna da'ba almuxibi almawquufi calaa baabi alxabiibi. Qofka muxibka ah oo wax jecel, waxa waaye alwuquufu, istaagitaan uu istaagaya, calaa baabi alxabiibi, qofka uu jecel yahay albaabkiisu istaagaya. Waramaa bihi fii tariiqi dullin, Waxa waaye wuxuu ka tuurayaa, uu ka ilaalinayaa, waxa waaye dariiqii uu wax soo gaari lahaa oo dhibaatada u keeni lahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: Lam yakun shay-an, lam yakun shay-an, isagoon waxba ahayn insaanka. Ilaahay saas ayuu yidhi, lianlaa yucjiba bimowqifin, waxa waaye lianlaa yucjab, si aan loola yaabin mowqifka oo Ilaahay uu yidhi usjuduu, u sujuudaa layidhi Nabi Aadam, u sujuudaa layidhi malaa'igtii. Ibliis wuxuu ahaa yamuru calaa jasadihi, waxa waaye wuxuu soo maraayay jasadkiisii Nabi Aadam, fa yatacajabu minhu, wuu la yaabaay, wa yaquulu, wuxuu dhahay: liamrin qad khuliqat, liamrin, arrin, qad khuliqat, loo abuuray, amar unbaa loo abuuray buu leeyahay. Lam yadkhul man fiihi wa yakhruju min duburihi, yadkhulu min fiihi. Jasadkii ayuu fiiriyey oo waxa waaye xagga afka ayaa wax laga gelinayaa markuu bini aadamka wax cunaayo. Wa yakhruju min duburihi, gadaal gadaalna wixii fudalaadka ayaa ka soo baxaya ayuu arkaya Ibliis Nabi Aadamu meesha yaalla. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: lianna shalatat calayka la ahlakaka, waayahay la anhalaka, wala in salladtu calaya, waayahay, lacasiyannaka. Walam yaclam anna halaakahu calaa yadihi, asaga ma oga markuu saas leeyahay inuu gacantiis uu ku halaagsami doono. Waxa waaye ra'aa dayban majmuucan, diiban majmuucan, dhoobo oo urursan ayuu arkay oo faxtaqarahu, wuu yasay. Falamaa sawara tiin, falamaa suwira tiinu, dhoobadii oo Nebi Aadam laga abuuraayo markii la suuradeeyey, dabba fiihi daa'u lxasadi, waxaa ku soo tukubay oo Ibliis ku yimid xaasidnimada cudurkeedii. Falamaa nufikha fiihi alruux, markii Nebi Aadam ruuxda lagu afuufay, waxaa la yidhaha maata alxaasidu, xaasidkii wuu dhintay oo Ibliis ahaa. Falamaa basata lahu basaatu alcizi caradat calayhi, markii loo fidiyey waxa waaye ciziga iyo sharafta gogasheeda markii loo fidiyey, caradat calayhi almakhluuqaat, curidat calayhi almakhluuqaat, bini aadamka makhluuqaadkii markaasi joogay oo dhan ayaa loo bandhigay. Fastuxdira, waxa waaye waxaa laga dalbay inay soo xaadiraan muddaci. Markaasa waxay yidhaahdeen: wa naxnu nusabbixu bixamdika, annaga ayaa kuu tasbiixsanayna Ilaahayow. Waxa waaye ilaa xaakimin, waxa waaye anbi'uuni. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u imtixaamay, ii sheega buu yidhi, aniga ninka waxaan ogahay idinka ayaan ogeyne, anbi'uuni biasmaa'i haa'ulaa ayaa la yidhi. Waqad akhfaa alwakiilu canhu biniyatihi biniyatin wa callama Aadama alasmaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam magacyihii ayuu baray, ayagana way sheegi waayeen. Fanakasuu ru'uusahum, fanakasuu ru'uusa dawaaci, kuwii wax sheeganayay oo bini aadamkaani dhibkiisa keliya u muuqaday, waxa waye madaxooda ayay raacriiciyeen markii Nebi Aadam uu ka guulaystay. Calaa suduuri aliqraari, way qireen. Faqaama, waxaa istaagay munaadin, mid dhawaaqaaya. Altafdiilu fii andiyatin malaa'ika yunaadi, maadaama Ilaahay, maadaama Nebi Aadam uu malaa'igtii uu ka guulaystay oo Ilaahay wixii uu baray kaga guulaystay, waa loo dhawaaqay. Markaasaa lidhi waa loo dhawaaqay oo sujuuda ayaa lidhi. Markii ayagana ay qireen, waxay qireen cudurdaar ayay bannaanka soo dhigeen. Marka malaa'igtii ayaa loo dhawaaqay, usjudu waa lidhi. Waayahay, sujuuda Nabi Aadam u sujuuda oo u dabaaldegaa lidhi. Fatadaharuu min alxadathi dacwa, waxay iska daahireeyeen Wixii ay sheeganayeen xadaskii, xadas baa lagu cabbiray, qof weysada ka jabtay ama qabays ku waajibay oo kale. Wixii ay sheeganayeen inuu Nebi Aadam ay ka fiican yihiin ay sheeganayeen ayay iska soo nadiifiyeen sujuuda markii la yidhi. Horay baa waxay u yidhaahdeen waxyaabaha: "Wa naxnu nusabbixu bixamdika", annaga ayaa kuu tasbiixsanay dhaheen. Waxay iskugu daahireen bimaa'i alcudri fii aaniyatin, weelkii cudurdaarka, waxa waaye biyihii cudurdaarka ay ku cudurdaaranayeen bay isku daahireeyeen oo weelka ku jira. Maxay yidhaahdeen? "Laa cilma lana", annaga aqoon ma lihin oo Ilaahayow, "ilaa maa callamtanaa", wixii aadna bartay maahane. Fa sajaduu calaa tahaarati tasliimi, malaa'igtii way sujuudeen ayaga oo isdhiibitaan isku soo dahiray, oo macnaha ayagoo soo dahaaro qaatay. Qofka markuu tukanayo wuu soo dahaaro qaataa. Waxyaabihii ay sheegayeen inay Nebi Aadam iyo ibni Aadamka inay ka fiican yihiin ay sheeganayeen, waxa waaye wixii dhan waa dhammaatay, waa laga guulaystay. Markaasaa ayaga oo nadiif ah oo waxa waaye wixii ay sheeganayeen nadiif ka noqday, isdhiibitaan dahaaradeedii ayay ku sujuudeen. Wa qaama, marka waxaa soo degay marka wa qaama, marka waxaa laga hadlayaa marka waxyaabihii ay amarka Ilaahay markii ay qaadanayeen waaye. Marka waxa waaye amarkii sujuuddii ayay qaateen. Marka sujuuddii Ilaahay amarka uu siiyey ayay qaateen, ayaga oo wax allaala wixii ay sheeganayeenna iska soo nadiifiyey. Wa qaama Ibliis naa'ixatun lam yasjud liaaniyati khubuthin khabathin waqad talawana binijaasati alictiraad. Malaa'igtii amarka Ilaahay bay qaateen. Wixii ay Nebi Aadam inay kaga fiican yihiin ay isu arka'ayeen, waxa waaye way iska soo nadiifiyeen, ayagoo nadiif ayay sujuudeen. Amaa Ibliis marka dhinac kale ayuu istaagay, waa sujuudi waayey, macnaha sujuuddii waa awoodi waayey. Maxaa yeele? Liannahu khabuthun, waxa waaye khubuth waaye, macnaha liannahu asaga khabathun waa qurun, ay qurunka ayaa saaran oo xaasidnimad iyo wixiya saaran. Waqad talawana binijaasati alictiraadi, wuxuu ku midooboobay ictiraad, diiditaan oo amarka Ilaahay inuu diido nijaasadeedii ayaa ku wasakhaysan, ma sujuudi karo, dahaaro ma leh. Wamaa kaanat nijaasatun tatalaafi, nijaasadiisii ayaa ku sii socotay oo maxaanku idhahdaa ay ka maqnayd inuu iska daahireeyo, li'annaha waxaa la yidhaahdaa cayniyatun, nijaasadiisi waa. Falamaa tama kamaalu Aadam, Nabi Aadam abuuritaankiisa markuu dhammaystirmay, jara alqadru, waxa waaye jara alqadru bidanbi waa yahay liyatabayana atharu alcubuudiyati. Marka inay u caddaato Nebi Aadam markii la abuuray oo uu dhammaystirmay, qudradii Ilaahay ayaa waxa waaye ayaa socotay si loo caddeeyo addoonnimada raadkeedii oo fi dulli in Ilaahay laisku dulleeyo. Lamaa calima Allaahu, markuu Ilaahay ogaaday, anna danba cabdihi lam yakun qasdan limukhaalafatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu ogaaday oo horay buu u ogaaye dembiga addoonkiisa dembaabaayo in uusan qasadkiisa ahayn inuu dembaabo, maxaa waaye khilaaf uu Ilaahay khilaafayo darteeda, walaa qadxan fii xikmatihi, mana u samaynayo xikmada Ilaahay inuu dhaawaco. Callamahu kayfa yactadir. Marka maadaama Nebi Aadam waxaan uu sameeyey Ilaahay ku caasi iyadoon ka ahayn, mukhaalafo samey iyadoon ka ahayn, xikmada Ilaahay inuu dhaawaca aysan ka ahayn, Ilaahay markuu ogaaday, Ilaahay wuxuu baray siduu u cudurdaaran lahaana wuu baray. Marka waxa waaye cudurdaar haddii khalad uu qofku uu ka dhaco, siduu khaladkiisa ugu soo noqon lahaa, uga cudurdaaran lahaana wax waaye waa la baray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin." Nebi Aadam wuxuu la kulmay rabbigiisa xaggiisa, wuxuu kala kulmay oo waxyaabaha Ilaahay waafajiyey waaye kalimaatin, kelimooyin oo toobadkeen ah ayuu Ilaahay waafajiyey. Ilaahay buu la kulmay.
Rabbigiisu wuxuu kala kulmay kelimaad. Fataaba calayhi, wuu ka tooba aqbalay. Macnaha toobada laga aqbalay, asagaa toobad keenay waaye. Siduu u toobad keeni lahaabaa loo diyaariyey, Ilaahayna waa u fududeeyey, waa la baray Nebi Aadam. Markaasuu toobad keenay. Labadooda waxay yidhahdeen: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Markaasaa fataaba calayhi, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalayo. Suuratulbaqara aayadda 37aad uu Ilaahay ku yidhi. Qaybta toddobaad waxa waaye kala duwanaanta Nabiyullaahi Aadam qisadiisii, qisatu Aadam. Waxa waaye ayagoo kala duduwan oo marba dhinac dhinac laga soo galaya ayaa laga sheekaynaya. Maa wajhu likhtilaafi fii qisati Aadam bayna suuratay Albaqari waalacraaf? Kala duwanaanta ay kala duwan yihiin qisada Nabiyullaahi Aadam laga sheekaynaya, oo waxa waaye oo Suuratulbaqara mara laga warramay siyaa looga warramay, Suuratul Acraafna si kalaa looga warramay abuuritaanka naftiisaba iyo maxaa waaye qisada Nebi Aadam maxaa dhacay. Marka hore waxaan hordhac u samaynaynaa jawaabta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga sheekeeyey qisadii Nebiyullaahi Aadam. Waxa waaye mar kastaba markuu qisada Nebi Aadam ka sheekaynaya, Alleh wuxuu raaciyaa qisatu Ibliis fi Alqur'aani Alkariim. Ibliis qisadiisa ayaa la socota fii sabci suwarin, toddoba suuradood oo Nebi Aadam qisadiisa markii laga sheekaynayaba, abuuritaankiisa iyo waxa waaye qisadiisii markii laga sheekeeyo, toddoba suuradood yaa waxaa lagu sheegay asagoo Ibliis warkiisii la socda. Suuradda ugu horaysa waa Suuratulbaqara. Nebi Aadam qisadiisa markii laga sheekaynayay, Ibliisna waa laga sheekeeyey. Waxaa kaloo ku jira Suuratulxijri. Nabiyullaahi Aadam qisadiisa markii laga sheekaynayay, Ibliisna waa laga hadlaayay. Suuratul Israa ayaa ka mid ah, Suuratulkahfi ayaa ka mid ah, Suuratu Daah ayaa looga hadlay iyo Suuratu Saad. Toddobadaas suuradood ayaa looga soo hadlay. Waxaan bilaabaynaa qisada Suuratulbaqara Nebi Aadam looga sheekeeyey abuuritaankiisa. Min aqdami xadathin fiiha xiina ablaga alrab subxaanahu wa tacaala malaa'ikatahu biqiraarihi fi an yajcala fi lardi khaliifa, wadalika qabla khalqi Aadam. Qisada Nabiyullaahi Aadam markii laga sheekeynayo Suuratulbaqara waxay ka mid tahay min aqdami xadathin, dhacdada ugu horaysay, fiiha, malaa'igta dhexdooda, markii uu, maxaan ku rahda, xiina ablaqa rab, markuu Ilaahay uu soo gaarsay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii. Markaasi markii loo sheegaaye biqaraarihi, go'aankiisa ayuu Ilaahay u sheegay. Maxay tahay Ilaahay go'aanka malaa'igta u sheegaaye? Inuu dhulkaani Ilaahay uu ka rabo khaliifo inuu u sameeyo. Taasina qabla khalqi Aadam. Malaa'igta waxaa go'aankaasi loo sheegay qabla khalqi Aadam, Nebi Aadam intaan la abuurin. Wa dukira fiiha, Suuratulbaqara ayaa looga warramay muraajacatu almalaa'ika lirabbihim fii hada alqaraari, ayagoo malaa'igtana muraajicaynaya, maxaan ku rahdaa, malaa'igta qaraarkaasi. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa mabdayni cadamu ragbatihim fi hada alistikhlaafi liasbaabin dakaraha. Waxa waaye taas ayagana waxay weydiiyeen: Ilaahayow, bini aadamka aad dhulka aad samaynayso, aad ku samaynayso khaliifo aad ka dhigayso, waxa waaye intaas dhibaato uu leeyahay. Asbaab bay sheegeen. Fa qataca Allaahu calayhim takhwiifahum, Ilaahay wuxuu ka soo afjaray cabsidii ay qabeen iyo, maxaan ku rahda, waxyaabihii ay u malaynayeen. Waa yahay wadannuu annahum bicilmihi alladii laa yaxuddu. Huma dakara akhbaaru mufaawada, wadahadalkii mufaawadadii Ilaahay iyo malaa'igta dhex martay ayaa bilaabatay, alladii ajraahu Allahu bayna Aadam waalmalaa'ika, waxyaabihii dhex maray Nabiyullaahi Aadam, maxaan ku idhahdaa, iyo malaa'igta. Waxa waaye aakhiruhu waxa waaye markaasaa waxaa la yidhaahdaa fafadalahum fiihi Aadam. Xiwaaraa loo sameeyey, wadahadalaa loo sameeyey.
Bini aadankan aad leedihiin dhulkuu hallaynayaa, dhiig buu daadinayaa aad leedihiin, waxyaabo kale oo dheeraad uu leeyahay ayaa jira. Waa la tartansiiyey. Waxa waaye Nebiyullaahi Aadamna waxaa horay loo baray shay kastaba magaciisii. Markaasaa malaa'igtii iyo Ilaah, malaa'igtii iyo bini aadanka xiwaarkii ayaa bilowday. Markaasaa mufaawadadii ayaa bilaabatay. Wa habata bidalika anna Aadam jadiirun, Nabiyullaahi Aadam inuu ku habboon yahay biistikhlaafihi fi lardi, dhulka inuu Khaliif ka noqdo inuu ku habboon yahay. Imtixaan baa laga qaaday, wuu ku guulaystay. Malaa'igtana imtixaan kale isla imtixaankaasaa laga qaaday. Haddii oo bini aadanka idinka aad ka fiican tihiin, waxa waaye ambi'hum biasmaa'ihim, waxaan magacyahooda ii sheega. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, Nabi Aadam markuu waxa waaye magacyihii uu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: qaal, sow aniga idinma dhihin waxaan aniga ogahay, waxaan idinka ogeyn baan ogahay. Haadihi alawlawiyaat, waxyaabaha awlawiyaadkaasi mudnaanta leh ayaa dukirat fii awali suuratin fi lqur'aani. Awlawiyada, maxaan ku rahdaa, mudnaanta ayaa waxaa ugu horreeya suuradda ugu horeysa Qur'aanka. Fii awali qisatin waxaa looga warramay qisadii ugu horraysay min suuratin lam yadkurha fii makaanin aakhar fii kulli waaya makaanin aakhar kullu lqur'aan. Qur'aanka oo dhan markii qisadii Nabi Aadam iyo Ibliis laga sheekaynaaye, sida Baqara looga warramay loogama warramin. Waqad jaa'at alqisatu fii suurati Albaqara mubayinatan calaa ruknayni. Qisada Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis laga hadlaayo oo Suuratulbaqara markii looga hadlaayo, laba rukni iyo laba tiir ayay lahayd. Tiirka koowaad waxaa lagu caddeeyey takriimu Aadam, Nebi Aadam karaamayntiisa inuu Ilaahay ku karaameeyey. Wa yatajallaa fiihi, weliba waa laga muujiyey karaamadiisi, waa la muujiyey. Qodobka koowaad, dhulka maadaama loo dhiibayo, imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankii markuu ku guulaystay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nebi Aadam inuu karaameeyo. Waxa waaye reer Bani Aadam in la karaameeyo oo walaqad karramnaa bani Aadama, bani aadamka waa la karaameeyey. Aabbaha karaamadiis iyo sharaftiisii, adigana sharaftaada iyo karaamadaada waay. Markaasa Ilaahay, taasi waa qodob waay. Waxa waaye taasi marka dakara istikhlaafu Aadam fi l ardi. Waxa waye Ilaahay wuxuu sheegay bini aadanka inuu dhulkaani Khaliif ka noqon doono, oo muxuu yidhi Ilaahay? Innii jaacilun fi l ardi khaliifa. Waaba la caddeeyeyba. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga waxaan samaynayaa dhulkaani khaliifaan samaynayaa, oo Suuratulbaqara Ilaahay ku yidhi. Qodobka labaad, Suuratulbaqara waxaa lagu sheegay tafdiilu Aadam cala almalaa'ika, Nebi Aadam fadliga uu yeeshay oo malaa'igta uu ka fadli badiyey, malaa'igtuu ka fadli badiyey, waa ka guulaystay. Maxaa guulaysigaasi maxaa keenay? Bitacliimihi, baritaanka Ilaahay uu baray al asmaa'a kullaha. Waxa waaye wixii kale oo asmaa dhan, shayga waxa waaye magaca loo bix, shay kastaba magaciisa ayaa la baray. Mimaa laa yaclamuhu almalaa'ika, waxyaabo aysan malaa'igta oqoonin ayaa Nebi Aadam Ilaahay baray. Waa sharaftiisa ayaa lagu muujiyey. Saddex, waxaa kaloo la yidhahdaa isjaadu waxa waaye malaa'ikati lahu, karaamada bini aadanka la karaameeyey waxaa ka mid ah malaa'igtii oo dhanaaba la yidhi u sujuuda Nebi Aadam. Taasna waa karaamo waaye, Nebi Aadam in loo sujuudo, malaa'igta inay sujuudaan baa Ilaahay amray. Sharafta bini aadamka ayaa kor loo qaadayay, ayaa loo muujinayay, Ilaahay hore u sharafay. Waxaa kaloo ka mid ahaa takriimulcilmi. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey bini aadanka cilmi iyo aqoon. Wa yatajallaa fiihi, waana ka muuqatay. Macnaha waxa waaye inuu aqoon leeyahay, wixii Ilaahay baray, aqoontii Ilaahay baray ayuu Ilaahay sharaf ku siiyey. Takriimulcilmi taasi waa mid waaye. Taa markii intaas markii aan ogaanay, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu bini aadankani sharaftiisii uu muujiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Intaasi qodobo ayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa taasi markii laga hadlay, waxa waaye bini aadanka sharaftiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku muujiyey. Waxa waaye Suuratulbaqara ayuu Ilaahay ku muujiyey. Macnaha Suuratulbaqara Waxa waaye waxyaabo fara badan ayay bannaanka soo dhigtay Suuratulbaqara, waxyaabo fara badan ayay bannaanka soo dhigtay oo aan suuradaha kale oo aan la soconin. Macnaha suuradaha kale qisada waa laga hadlay, laakiin Suuratulbaqara qaabka ay uga hadashay waxa waaye taas waaye. Macnaha waxyaabahaasi Ilaahay karaamadiisa ayuu muujiyey bini aadanka. Midda kale waxaa la yidhaahdaa tiirka labaad nafyu lcilmi can almalaa'ika ilaa maa callamahum iyaahu rabbulciza. Waxa waaye qayb rukniga labaad oo Suuratulbaqara ka hadashay qisadaani, cilmiga ayaa laga anfiyey, aqoon malaa'igta. Ilaahay wixii uu baray maahane wax kasta ma yaqaanaan. Rabbulciza wixii uu baray maahane wax kale inaysan aqoonin. Taasna waa mid waaye. Midda kale waxaa la yidhaha ithbaatu tacliimi liAadam. Waxaa loo sugay aqoon inuu leeyahay Nebi Aadam bimaa yuslixu, wax u habboon u suubada, an yuqawima, an yaquuma bihi, hooshan inuu u qumo wuu u suubadaa waaye. Waxa waaye bimaa yaquumu bihi amru alkhilaafa wa yastaqiimu. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, bini aadanka Ilaahay cilmi ayuu siiyey, aqoon buu Nebi Aadam baray. Aqoontaasi marka waxay u suubatay oo uu u qalmaa inuu khilaafada arrinkeedii inuu, maxaan ku idhahdaa, uu u qumi karo oo dhulkan uu khaliif ka noqon karo. Waxa taasna waa mid waaye. Wa istikhlaafu annaajixi laa budda min amrayni. Qofka markii meel loo dhiibo, meeshii loo dhiibay in uu ku najaxo, laabud laba arrin waa inuu leeyahay. Qofka markii shaqo loo dhiibaayo, maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Aadam, reer Bani Aadam dhulkan inay khaliif ka noqdaan. Khaliifnimadii Nebi Aadamna waxa waaye inuu calaamadihii ayaa la tusay inuu ku soo guulaysan doono oo shaqadiisi uu ka soo bixi doono. Marka qofka markuu uu meel loo dhiibo, waxa waaye wixii loo dhiibay uu naajix uu ku noqonayo, uu ku guulaysanayo, laba arrimood waa laga maarmaan. Kow, an yakuuna lilkhaliifati xaqu tasarufi. Qofka markii loo dhiibo, waxa waaye wuxuu yeelanayaa qofka khaliifo aha xaqu tasarruf. Wixii lagu dhiibay inaad ku tasarrufto inaad xaq u leedahay waaye. Awood in lagu siiyo, awood ayaa lagu siinayaa. Watadbiiri, maamul, bima istukhlifa fiihi. Qofka waxa waaye wixii loo dhiibo, waxa waaye laba arrimoodba inuu leeyahay, xaqu tasarufi wa tadbiir, inuu ku tasarufi karo, waxna uu bedeli karo, waxna uu qori karo, wax maamuli karo. Taasi waa mid. Qodobka labaad, an takuuna lahu alqudratu calaa haada tasarruf. Markii awood la siiyey, qodobka labaad waa inuu horta awood loo siiya waxaa u magac bannaan yahay, madax bannaan yahay, oo uu ku tasarufi karo oo uu maamuli karo. Qofkaasa hooshaasi wax waaye wuu najaxay. Markaasa waxa la yidhaha qofka naajixa waa inuu tilmaantaas leeyahay. Labo, inay leedahay lahu alqudratu calaa hada tasarruf, qaabka u tasarrufaayo awood inuu u leeyahay, aqoon tasarruf xasba alcilmi, aqoonta inta ay la eg tahay waayo, iyo qudraadka qofka, cilmi iyo qudraad inuu u leeyahay waay markuu ku tasarufayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka uu siiyey. Marka waxa annaga aan awoodi karnaa oo aan sheegi karnaa inaan dhahno bishaklin mujmalin, qaab oo duduub ah inaan u sheegno, anna qisata fii suurati Albaqara, qisada oo Suuratulbaqara lagu sheegay oo Nebi Aadam iyo Ibliis laga sheegay, mubayinatun bishaklin ra'iisin calaa takriimi Aadam. Kow, waxaa lagu soo duduubay, waxaa lagu caddeeyey waxa waaye qaabka ugu sarraysa oo bini aadanka karaamayntiisii. Waxaana loo, maxaan ku rahdaa, wa kullu jawaanibi ukhraa almadkuuru fi alcilmi waalistikhlaaf, waxyaabaha jawaanibta xagga cilmiga oo la sheegay iyo khaliifnimadaba, innamaa takhdimu haada takriim. Waxaasoo dhan, cilmiga iyo istikhlaafka oo dhan, inuu khaliif laga dhigo, waxay u khidmaynayaan, ay u shaqaynayaan karaamadaasi bini aadanka la siiyey. Marka waxaan fiirin doonaa qisada Nebiyullaahi Aadam. Suuratulbaqara waan soon aragnay.
Qisada Nebi Aadam oo looga sheekeeyey bini aadanka abuuritaankiisii, Nebiyullaahi Aadam markuu, maxaan ku rahda, la abuuray, Suuratulbaqara waan aragnay. Duduub ahaan waxaan dhahnay waxa waaye karaamadiisi ayaa la muujinaya, cilmigaasina karaamadiisa lagu muujiyey, khaliifnimada loo dhiibaayeyna oo waxa waaye taasna waa karaamo. Marka qisada Nebiyullaahi Aadam oo Suuratul Acraaf looga hadlay, mid kastaba inaan dhinacyo ka istaagno oo fawaa'idda ku jirta bini aadankan iyo qisadiisii iyo Ibliis dhinac kale ayaan ka fiirin doonaa. Suuratul Acraafna casharka kalkalan ku xiga ayaan ku fiirin doonaa. Qaybtaanina halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.